أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa cashirkii saddexaad ee kitaabkeenii الفرائض الميسر للشيخ الدكتور عبد الشكور معلم عبد فارح أبو عائشة. Waxaan kusoo jirnay axwaalulfuruud, dadka dhexlaya oo asxaabulfuruudka ee Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa oo ugu sheegay maaragtay qadar mucayan oo ay qaadanayaan, dadkaasaan kusoo jirnay. Marka waxaa inoo dambeysay ummadii, hooyadii baa noo dambeysay, iyadoo saddex xaaladood wax ku qaadata ama saddex farad midkood wax ku qaadata. Kow, waxay wax ku qaadataa hooyada sudus, waxay ku qaadataa sudus, marna waxay wax ku qaadataa thuluth oo saddex meelood meel bay wax ku qaadataa, marna waxaan dhahnay athuluthulbaaqi baan dhahnay. Thuluthulbaaqi ayaa la dhahaa oo laba mas'alo oo cumariyatayn ama qaraaweyn, laba mas'alo la yidhaahdo. Marka cashirka hadda markuu inoo idlaado ayaan sharaxaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan marka ka bilaabaynaa hadda dadkii toddobaad. Ayadii way ka dambaysay habeenkii waan raacinay oo ayadu aabbahay lamidtaan dhahnay aljadda. Lambar 7 waa alikhwa walakhwaat liummi, walaalo ikhwa ah oo rag ah ama akhwaat oo gabdho ah oo laakiin lium meydkan la hooyo ah. Meyd baa dhintay, walaalihiis oo la aabba ah ama walaalihiis oo la hooyo ah oo rag ah ama walaalihiis oo la hooyo oo dumar ah ayuu ka tegey. Ama hal ha noqdo oo akh lium ha noqdo, hal wiil oo la hooyo ah ama hal gabaroo la hooyo ah ha noqoto, ama ha fara badnaadeen oo wiilal badan iyo gabdho badan ha noqdeen, sidee wax ku qaadanayaan? Taasuu kuu sharaxaya. Walaalaha akha liumka ama ikhwada liumka ah laba xaaladood bay wax ku qaadanayaan. Kow, inay sudus qaataan, hal la hoos dhigay lix waa sudus, lix meelood meel inay xoolahaas qaataan, iyo inay saddex meelood meel qaataan oo thuluth wax ku dhaxlaan. Goormay thuluth wax ku dhaxlayaan? Goormay sudus wax ku dhaxlayaan? Kitaabkuu kuu qorayaa. Wuxuu yidhi lambar 1 oo midka ugu horreeya ah, hal la hoos dhigay lix, alinfiraad, waxay wax ku dhaxlayaan alinfiraad, inay keli noqdaan, ama inuu hal wiil oo lahooyaa noqdo, ama inay hal gabar oo lahooyaa noqoto meydkan. Waa inay infiraad, alinfiraad waxaa weeye waa inay keli noqdaan midkood, ama hal wiil ama hal gabar. Shardi baa ku xiran laakiin wa cadamu farcin waarith mutlaqan, meeshaas waa in laga waayo farac meydkan uu dhalay, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdee, oo mutlaq ah, wuxuu meydkan dhalay meesha waa in laga waayo, waa kow. Wa cadamu aslin waarithin mudakar. Asal maxaan ka wadnaa baan dhahna? Asal haddaan dhahna, asal waarith mudakar maxaan kusoo sheegnay? Ha, ama aabba ama awow, ama aabba ama awow. Haddii lagu yidhaahdo cadamu aslin waarithin mudakar, haddii lagu yidhahdo waa aabbihii ama awowgii, waa in la waaya. Aabba ama awowna meesha waa inuusan joogin. Farac waarith oo meydkan uu dhalayna waa inuusan joogin. Sidoo kale midkoodna waa inuu yahay, ama hal gabar waa inay tahay ama hal wiil waa inuu yahay. Markaas ayada ayuu sudus wax ku dhaxli. Hal gabar oo lahooyo meydkan lahooyaa joogto ama hal wiil oo lahooyaa joogo. Okay, waa fiirinaysaa meeshaan ma aabbaa joogo? Waa maya. Ma waxaa joogo wax uu meydkaan dhalay, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, ama ha fara badnaadeen ama hal ha noqdeen, wax farac oo meydkaan dhalayna ma jooga? Maya. Sudus baa siinaysaa markaas. Waa qodob. Marka labaad, sudus waxay ku dhaxlaan thuluth bay wax ku dhaxlaan baan hal hoos dhigay saddex oo saddex meelood meel xoolihii ayay wax ku dhaxli. Waa goorma aljamcu? Waa markay fara badan yihiin. Jamac maxaan dhahnay? Jamac markaan faraa'idka joognay meeqa qof wayaan dhahnay? Laba iyo wixii ka badan, laba iyo wixii ka fara badan ayaa faraa'idka dhexdiisa waxaa la yidhahdaa jamac. Laakiin culumta kale saddex iyo wixii ka badan ayaa jamac ayaa la yidhahdaa. Culumta kale waa saddex iyo wixii ka badan. Okay.
Aljamcu waa inay jamac yihiin. Markay jamac yihiin baa waxaad siinaysaa xoolihii saddex meelood meel baad siinaysaa, laakiin ayadana shardi baa ku xiran: wa cadamu farcin waarith mutlaq, farac waarith oo mutlaq ah meeshan waa inuusan joogin, ama wiil ama gabar ama ha fara badnayn, wax meydkan uu dhalay waa inuusan joogin. Wa cadamu aslin waarith mudakar, wax dhaxlaya oo asal ah oon haddana rag ah waa inuusan joogin. Mar kastaba rag baa lagugu qadaray. Hadday hooyo joogto waa isla qaybsan. Mulaaxadaadka markii hadda baabkan aan dhammayno ayaan ku gaari doonaa waxyaaba lix shay oo ikhwada lu'umka ah yaa walaalaha la hooyada meydkan ay ooga duwan yihiin waaritiinta kale. Lix shay ayaan ku gaari doonaa. Waa shayga keli ah, waa qolada keliya dhaxasho ee ayaga qofkii ay ku soo dhowaadeen hadduu joogo aysan xijaabin. Matalan hadda ayaga hooyaa keent soo maaha? Hooyadii hadday joogto la dhihi maayo ikhwadan lu'umka hooyadii baa joogtee ayagu meesha way ka baxayan lama dhahay. Hooyadoodna way dhexli, ayagana way dhexli. Waxyaabay ooga duwan yihiin waaritiinta kaleeta ayay ka mid ikhwada lu'umka. Waxyaabahay ooga duwan yihiin waxaa ka mid ah ayagu lidakari mithlu xadul unthayayn ma laha. Lidakari mithlu xadul unthayayn ma laha ayagu, oo la dhihi maayo hadhow madaxyada ha la tiriyo, wiilka laba madax baa laga tirin, gabadhana hal hal madax la dhihi maaye, thuludkaas isku qaadan, saddex meelood meeshaas isku qaadan ayagu dhammaantood. Maxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala? Fain kaanuu ikhwatan fahum shurakaau fi thuluth, thuludkay wadaagsanayaan baa. Halkaas marka waxaa laga qaatay inaysan lidakar mithlu xadil unthayayn ayagu ma lahaba, asalka ayaddaa sheegtay. Ikhwadii liumka marka halkaasi kaaga dhamaadeen. Akh lium ama ukhtu liummin hadday keligood yihiin, waaritna mudakar ah oo asal aan uusan joogin, faracna uusan joogin, sudusi. Hadday jamac yihiinna ay fara badan yihiin, ama waa laba wiil ama waa laba gabdhood ama waa saddex wiil ama saddex gabdhood oo la ikhwa oo meydkan la hooyo ah, soo maaha? Hadduu meeshaas farac waaritha uusan jirin, asal mudakar ana oo ab ama jad awow ana uusan jooginna, thuluthaan, thuluth isku sii, jamacooda dhanba thuluth isku sii. Ikhwada lomkaalsi kaaga baxan ayagana warkooda halkaasu kugu dhammaaday. Qodob qofka sideedaad oo dhaxlayaasha ka mid ah, 11 waarith baan tirinayna, 11 qof uu Qur-aanka u sheegay inay wax qaadanayaan. Waa kan qofka sideedaad, waa albintu, waa gabadhi. Gabadhu saddex xaaladood bay wax ku dhaxli, saddex xaaladood bay wax ku dhaxli. Mar nis bay wax ku dhaxashaa, xoolihii qayb ka mid ah dareersan. Marna waxay wax ku dhaxli thuluthaan oo ah saddex thuluth thuluth, oo saddex meelood meel bay wax ku dhaxli, oo may thuluthaan bay wax ku dhaxli, thuluthaan saddex meelood isleeg marka laga laba ka mid ay qaadan. Marna waxay wax ku dhaxlaysaa casabanimo oo wixii uu soo haray sugi, waxba markaas asal ama qaadanayso. Kow waxaa lagu yidhi alinfiraad. Gabadha goormee nis wax ku qaadataa? Alinfiraad waa inay keligeed tahay gabadha. Haddii walaalkeed uu la joogo, meyd baa dhintay, gabarh buu ka tegey, keligeed ma inay ahaataa, markaasay xoolaha nis qaadan. Haddii laakiin wiil iyo gabar ay yihiin, ama saddex gabdhood ama saddex wiil ay yihiin, keligeed nis ma qaadanayso, nisna laiskuma siinay, baabkaas way ka gudbayaan. Waa kan alinfiraad, waa inay keligeed taha lagu yidhi. Marka yaa laga ilaalinaya? Waa kan, waa cadamu lmucasib, mucasib wax casabeeyo waa in la waayo. Waana yaa casabayn karo? Alibnu baa casabayn karo oo wiil ayada la dhashay ah. Wiil ayada la dhashay ayaa casabayn karo, waa in la waayo. Hadduu wiil casabeeyo joogo, ayada casabo la noqon. Wiilka asagu farad, asxaabu farad maaha. Hadduu hal ibni besa ka tago, ibnigaas isagu xoolo uu caadi u qaadanaya ma jiro asaga, ee wuxuu sugayaa wax alale wixii u soo haro. Asxaabu furuudka waa inay baxaan, markaas isagu wixii soo haro dareersan. Hadday waxba u soo hari waayaan, halkaasu ka bixi. Marka haddii wiil walaalkeedoo mucasiba oo isaga ayada casabeeyo uu joogo, casabay la noqon, wixii u soo haray sugayaan, oo walaalkeed bay lamid noqonaysaa. Kow marka waa inay alinfiraad, waa inay keligeed noqotaa lagu. Lambar labo, goormay qaadanaysaa thuluthaan wax ku qaadataa? Laba meelood, saddex meelood isleeg laba meel, laba meel ka mid ah. Goorma? Waa aljamcu, waa markay fara badan yihiin. Fiiri, laba gabdhood iyo wax kasii badan bay noqdeen. Hadday laba gabdhood iyo wax kasii fara badan noqdeen, ayagana waa kuwan: waa cadamulmucasib ibni, wiil casabeeyo in la waayo. Wiil walaalkoodoo gabdhahan la dhashay waa inuusan jirin. Mar kastaba isagu meeshuu soo galo dib buu u dhigaa wiilkan. Markaasna markay laba gabdhood iyo wax ka fara badan noqdaan, haddii wiil walaalkooda la dhashay la waayo, Saddex islaag baa xoola laga dhigay, laba ka mid ay qaadanayaan. Markaasna waa marxaladdii labaad oy thuluthaan wax ku qaadatay gabadhii. Waa albintida weli marayna. Ca oo casaba ah, ca oo casaba ah waxaa weeye waa wujuudulmucasib ibn. Mar allaali markii ama ha fara bateeno oo gabdho badan ha noqdeeno, ama maaragtay hal gabar oo hal walaalkeed uu jooga ha noqdo, marba hadduu ibni meesha soo galo, hadduu marba wujuud meesha joogo oo wiil uu joogo, casabay noqonaysaa oo xoolihii wixii u soo haray ayay sugi. Ama ha fara bateeno, ama waxaan ku yidhi hal wiil, wiil un hadduu meesha joogo, ama ayagoo dhan ha fara bateeno, saddex gabdhood ha noqdeen, ama hal gabar ha noqoto, marba hadduu ibni meesha joogo ayada la dhashay, casabuu asaga ahay, casabuu ka dhigaya, wuu soo jiidanaya, isagaa soo jiidanaya. Okay, taasna marka waa gabadhii. Saddexdaas xaaladood bay wax ku dhaxashaa. Gabar haddaad ku aragto dad fara badan oo dhaxlayaal, haddaad gabar ku aragto waad fiirin xaaladdeeda, sidaanaad u fiirinaysaa. Qodobka sagaalaad, qofka sagaalaad oo asagana waarisiinta ka mid ah waa bintul ibni. Wiil baa dhintay, mayd baa dhintay, gabadhiisa ma joogto, wiilkiisana ma joogo, laakiin wiilkiisa gabar uu dhalay baa joogto. Bintul ibni baa la lahaa. Wiilka gabar uu dhalay, maydkan wiilkiisa gabar uu dhalay baa joogto, bintul ibni baa la booskii gabadhay ku jirta ayadana, laakiin hal mas'alay la dheeraan doonta ayadana. Fiiri, afar shay baa iyada gabadha wax ku dhaxli, afar shay gabadhaas bintul ibni la yidhi, afar shay baa wax ku dhaxli. Kow, horta nisbay wax ku dhaxli oo shaatii gabadhii bay gashan oo markii ayada keligeed noqoto. Marna waxay wax ku dhaxlaysaa thuluthaan, waa markay fara bataan. Marna waxay wax ku dhaxli casabanimo. Marna waxay wax ku dhaxlaysaa oo afaraad sudus. Marxaladana marka cusub gabadha ayadu sudus ma qaadato, lix meelood meel ma qaadato, saddexda hore bay gabadha qaadanaysa. Laakiin tan waa bintul ibni. Fiiri marka bintul ibnida, fiiri, kow nisbay wax ku qaadanaysaa. Kow alinfiraad, waa markay keligeed tahay. Wa cadamu lmucasib, qof casabeeya oo walaalkeed ana oo ibnulibni ana waa in la waayo, ibnulibni waa in la waayo. Waxaa kaleeto wa cadamu farcin waarith, farac waarith oo dhaxlana waa in la waayo oo aclaa minha, ayada ka sarreeya. Maalan ayada hadda waa bintulibni soo maaha, wiil walaalkeed oo ibnulibni ah ma joogo oo ayada casabayn lahaa oo casabo geyn lahaa, wixii soo haro un geyn lahaa. Waxaa kaleeto waa in la waayo qof ayada ka sarreeya oo dhaxlaya. Mithaal maxay tahay markaas? Gabadhi, gabar ayada ka sarreysa oo eedadeeda waa in la waayo. Bintadii rasmigayd oo meyd ku dhalay waa in la waayo. Farac aduu waaritha oo ayada ka sarreeya waa in la waayo. Say ku imaan kartaa in gabadhaas la waayo? Ama ma ahee, ayadu waxaa weeyeba bintu ibni ibni weyba, wiilka wiiluu sii dhalay, wiiluu sii dhalay gabadhiisa weyba ayada. Marka waa in la waayaa wiilka ayada ka soo horreeyo adeerkeeda gabar u dhalay waa in la waayaa. Ama ma ahee, meydkan gabar uu dhalay oo rasmi oo toos oo awowgii hore uu dhalayna waa in la waayo. Labadaasiba way ku imaan kartaa. Aclaa minha alinfiraadu waa in la waayo, waa inay ayada keligeed taha lagu yidhi. Wa cadamu lmucasib, qof casabeeya waa in la waayo oo walaalkeedu ibnu ibni ah. Wa cadamu farcin waarithin aclaa minha, farac waaritha oo ayada ka sarreeyna waa in la waayo. Taas waa qodobka ugu horreeya, nis wax ku qaado, nis bay wax ku qaadan, markaas nis bay dareersanaysaa. Qodobka labaad, thuluthaan bay wax ku qaadanayaan. Aljamcu waa markay laba noqdaan, laba gabdhood oo meydkan dhintay oo awow u yahay. Waxaa weeye waa bintaa ibni wey, waa laba gabdhood oo meydkan wiil uu dhalay uu dhalay. Okay, aljamcu waa inay fara badan yihiin, laba iyo wax kasa fara badan. Wa cadamulmucasib, qof casabeeya waa in la waayo, qof tacsiib ka dhiga oo casabeeya waa in la waayo oo wiil ayaga la dhashay ah oo ibnu ibni waa in la waayo. Wa cadamu farcin waarithin aclaa minha, farac waaritha oo ayaga ka sarreeyana waa in la waayo. Ama gabdho kaleeto ama hal gabar wax uu meydkan dhalo faraca oo ayaga ka sarreeyana waa in la waayo, gabdhaha oo meydkan wuxuu sii dhalay rasmi ah. Ama ma ahe haddii ayagu bintu ibni ibni hadday ahayd, ibniga hore wuxuu dhalay waa in la waayo, ama bintadii kasii horreysay waa in la waayo oo meydka asalka u ah. Taasna waa marxaladda ay jamac yihiin oo markaas thuluthaan baa la siinayaa xoolaha, laba meelood, saddex meelood islaag marka laga laba meel ka mida la siinaya. Thuluthaan waa laba la hoos dhigay saddex. Marxalada saddexaad oo sudus wax ku dhexlays, fiiri, maca bintin, gabar bay la joogtaaba, bintu ibnidii baa joogta meeshan, laakiin maxaa joogo?
Binto oo meydkan uu dhalay oo rasmi ah joogto. Fiiriya. Okay. Aw binti ibnin aclaa minha, ama binti ibni oo ayada ka sarraysaa joogo. Maalan waxaa weye ayadan bintadan waxaa weye bintu ibni ibnin wey. Ayadoo binti ibni ibnin ah, wiil meydkan wiiluu dhalay, wiiluu sii dhalay, gabaruu sii dhalay wey, soo maaha? Okay, ayadoo sidaas ah oo ayadoo keligeed ah ayaa waxaa meesha la jooga ayada aabbaheed aabbihii sii dhalay binto uu dhalay, waa qodob. Ama meehee bintada awowgeed saddexaad uu dhalay bintun ayaa la joogto, ama meehee bintu ibnin aclaa minha, ayada ka sarraysa, oo marka ayada way sii hoosaysaa wey, bintu ibni ibnin oo sii hoosaysa weeyaan. Fiiriya shardiga ayadan u xiran, waarithatun binisfi, oo nis wax ku dhaxlayso. Bintu ibnida keligeed markay tahay ama bintada markay tahay keligeed, xaalatul infiraad waxaan dhahnay haddii qof casabeyn la waayo, farac waarith oo kasii sarreeyana la waayo, nis bay dareersanaysaa, soomayn? Marka bintu ibnin ama bintu ibni aclaa minhaa oo waarithatun binisfi, nis wax ku dhaxlayso ayay la joogtaa. Marka ayada sudus bay qaadan, in qofkii ayada ka sarreeyey oo bintada ahayd iyadoo shuruudeedii la helay bay nis wax ku qaadatay. Ayadana shardi baa usii xiran. Fiiri, bicadami, bishardi cadamu lmucasib, qof casabeya waa in la waayo. Markii ayadana sudus wax ku qaadanayso waa in qof casabeeye la waayo oo ibni ayada la mid ah oo la dhashay waa in la waayo. Wa cadamu farcin waarithin aclaa minha, farac ayada ka sarreeyana oo wax dhexlayana waa in la waayo, siwaa saaxibatu nisfi, aan ahayn gabadhaas niska wax ku dhexlayso. Gabadha hadda nis bay qaadanaysaa keligeed, binto keligeed baa meeshan ku qoran bintun, halkaana waxaa ku qoran bintu ibnin baa meeshan ku qoran, ama meehe bintu ibni ibni baa meeshan ku qoran, laakiin wax kaloo meeshaa jooga male oo waxaa jooga bintadii keligeed oo niska wax ku qaadanaysa. Haddii taas noqotay waa in dad kale la waayo, ama maalan wiil oo kaleeto oo mucasiba waa in la waayo, ama mehe farac kaleeto ayada la mid ah oo bintooyin kale ah waa in la waayo iyadana. Markaasay nis wax ku qaadan gabadhan iyadana. Waka maalan waxaa lagu qoray bintun, bintu ibnin, ummun, zawja lagu qoray. Zawjada waxaad siinaysaa, zawjadii waxaad siinaysaa, waan soo marnay, waxaad siinaysaa haddii farac meesha uusan joogin rubuc c, hadduu farac meesha joogina thumun c. Ummadii oo kaleeto waxaad siinaysaa haddii meesha uu farac joogin thuluth baa siinaysaa, hadduu farac joogana nis baa waxaad siinaysaa, sudus baa siinaysaa. Gabadhii bintadeed maxaad siinaysaa? Bintadii waxaad siinaysaa nis baa siinaysaa, bintu ibneedina sudus baa siinaysaa, maadaama wax kaloo faraca kala joogo gabadhaas nis ka qaadanaysa bis ay joogto. Taasuu kuu sheegay. Bishardi, waxa uu shardiga ku yidhi cadamu lmucasib, qof casabiya waa in la waayo, wa cadamu farcin waarithin aclaa minha, farac ayada ka sarreeyo oo ayada ka sarreeyana oo dhexlayana waa in la waayo, siwaa waxaan ka ahayn saaxibatu nisfi, gabadha niska qaadanaysay besa oo ayada ka sarreysay waa in waxaan ka ahayn waa in la waayo oo ayada la mid ah, dad kaloo ayada la dhashay waa in la waaya. Taasna waa xaaladdii ay suduska qaadanayso. Xaaladda afaraad waa ca oo waa wujuudulmucasib, qof casabay markuu la joogo. Bintul ibnidii waxaa la joogaba wiil ayada la dhasho ibnu ibnin ah ayaa la jooga. Soo ibnu ibnin maaha, waa kan asaga kuu qorayba wujuudulmucasib buu ku yidhi, waa ibnu ibnin buu ku yidhi. Wa cadamu asagana waa in la waayo ibnu ibnu, waa in la waayo wabnu ibnin aclaa minha, wax asaga kasii sarreeya waa in la waayo asagana. Markuu asagana casabaynayo, markii hadda casabay isla tagaan soo maha, ha oo maanta wixii soo haray sugayaan dadka ahlu faradka markay waxooda qaataan. Haddii asagana ibnu ibni ibnin waay, waa saddex soo maaha? Markaasaa waxaa la helay ibnu ibni ka horreeya asaga oo aclaa oo ka sarreeya xagga dhaxalka ayaa la helay. Bas markaa maxjuub buu isku bedelaya, wax uu qaadanaya xataa malaa markaas waa la xijaabaya, kan ka sarreeya xijaabaya. Wuxuu yidhi wujuudulmucasib waa in la helaa ibnu ibni weye, wa cadamu waa in la waaya ibnu wabni ibnin aclaa minha oo asaga ka sarreeya, wax asaga kasii sarreeya oo ibni ana oo rag la'ana waa in la waaya. Markaas casabnimada xataa uu ka baxaya, farad iska badaaya, xijaabkii xijaab maxjuub buu noqonaya, xajbulxirmaan, kan ka sarreeya xijaabaya. Bintu ibnidina, bintulibnidina waa afartaasay wax ku dhexlaysaa, marna nisbay wax ku dhaxli, marna thuluthaan oo saddex meelood laba meel, marna waa sudus oo lix meelood meel, marna waa casaba wixii usoo hara ayay sugayaan. Waa markuu mucasibkaas joogo.
Qofkaasna waa bintul ibnidi. Waxaa kuu soo haray ukhto shaqiiqa ah, qofka tobnaad, ikhwadii, walaalihii meydkan la hooyada ahaa oo la aabbada ahaa. Al ukhtu shaqiiqu ku yidhi, walaashii meydkan la hooyada iyo la aabbaha ahayd. Walaasha meydkan la hooyada iyo la aabbaha ah, afar saddex shay bay wax ku dhexlay ayadana, saddex shay bay wax ku dhexlay. Kow, waxay wax ku dhexlay nis bay wax ku dhexlay sida gabadhii oo kaleeto, shuruuddeeda waa arki doonaa. Marna waxay wax ku dhexlay thuluthaan, saddex meelood meel laba, saddex meelood laba meelood bay wax ku dhaxli. Marna waxay wax ku dhaxli casabanimo oo wixii u soo haray sugaysa. Waa ukhtadii shaqiiqadeed yah, walaashii meydkan la hooyada iyo la aabbaha ahayd. Shaqiiq waxaa weeye waa nis baa laga wadaa, waa la kala jeex, macnaha waa walaala laga wadaa. Shaqiga waa sidaas. Kow, goormee nis wax ku qaadataa gabadhii ukhtadii shaqiiqada ahayd? Alinfiraad, waa inay keligeed tahay. Haddii walaalkeed uu la joogo ama gabar kaloo ayada la dhalatay ay joogto, nis wax ku qaadan mayso, waa inay keligeed tahay. Meyd baa dhintay, walaashiis oo la hooyo ah oo la aabba ah ayaa la helay. Okay, markaas waxa way qaadan. Fiiri marka, alinfiraad waa inay keligeed tahay. Wa cadamu farcin waarith mutlaqan, farac waarith oo meydkan uu dhalayna oo mutlaqana meesha waa inuusan joogin. Meydkan wax la dhashay wuxuu dhalay oo faraciisa ah, ama wiil ha noqdo ama gabar kale ha noqotee, gabar asagu dhala ha noqotee, ama ha fara badnaadeen ama kelkeliya ha noqdeene, wax meydkan u dhalay waa in la waayo. Haye, wa cadamu aslin waarithin dakar, asal waarith oo dakar ana waa in la waayaa. Marka asalka yaa soo gelaya? Aabbihii iyo awowgii. Marka aabbaha hadduu meesha joogo, aabba hadduu meesha joogo, waxaa weeye aslanba gabadhu maba imaanaysaba, waa maxjuub, aabbaha xijaabaya, waxba dhaxal maba yeelanayso. Laakiin hadduu awow joogo meesha, hadduu awow joogo, si fiican isaga fiiriya, masaa'ishaas way noo imaan doontaa markaan baabulxajbi ka baxno ayuu noo imaan doontaa masaa'ishaas. Waxaa la yidhahdaa jad maca alikhwa la yidhahdaa, awow iyo walaalo meydkan la dhashay, jad maca alikhwa la yidhahdaa. Markaas waa baab gooni ah, iyadoo marka masaa'il gooni ah oo sharaxan bay noo imaan doonaan, baab dhan uu sheekh u baabaysan doonaa. Khilaafaa ka jir meeshaas. Laakiin hadduu aabba meesha joogo, ukhtana ay joogto meeshan, dhaxal dhammaaba yeelanaysaba. Okay, waxaa kaleeto waa cadamu lmucasib, qof casabeeyana in la waayo. Walaalkeed oo meydkan la hooye la aabbaa la helay oo walaalkeed ah, bes casabay la noqonaysaa markaas. Isagoo casab u ahaa moogta in la dhaxal ma lahayne, ayadoo dhaxal bay lahayd hadday keligeed tahay. Isaga hadduu keligiisii xataa dhaxal ma yeelanayo, waa mucasib, waa qof casaba ah. Marka haddii walaalkeed oo la hooye iyo la aabbaa la helay meydkan iyo ayadii oo keligeed ah, casabay isla noqonayaan, waxay soo haray sugayaan. Wuxuu yidhi alinfiraad waa inay keligeed tahay gabadhii ukhtada shaqiiqada meydka la dhalatay la hooye la aabbaa. Wa cadama farcin waarith mutlaqan, farac waarith oo mutlaq ah meydka uu dhalayna waa in la waayo. Wa cadama aslin waarithin dakar, meydkan wuxuu maarata asalkiisa oo asaga dhalay awow iyo aabbo waa in la waaya. Wa cadama almucasib, qof ayada casabeeyana oo walaalkeed oo la hooyo la aabbaana waa in la waayo. Lambarka labaad oo wax ku dhexlaysa ukhtada shaqiiqada waxaan dhahnay waa thuluthaan, saddex meelood laba meelood. Goormo wey? Aljamcu, markay fara badan yihiin. Waxay noqdeenba laba gabdhood oo walaalo ah iyo waxay noqdeen wax ka badan, ayagana waxay wax ku dhexlayaan thuluthaan. Shardi laakiin cadamu farcin waarith mutlaqan, farac waarith oo meydkan uu dhalay waa inuusan joogin, wiil iyo gabar wuxuu doon ha noqdo. Wa cadamu aslin waarithin dakar, asal dakar ah oo dhaxlayana waa inuusan joogin oo asalka awow iyo aabba ah. Okay, wa cadamu almucasib, qof casabayna waa in la waayo. Haddii walaalo kaleeto ama hal xataa Allah ka dhiga ama laba walaalo ama saddex iyo wax ka fara badan oo meydkan la hooyay la aabbaa la helo, waxa weeyaan casabay la noqonayaan. Walaalahaasa casabahay, ayagana casabay noqonayaan, dhaxalkay ka tegayaan. Oo macnaha waxaan ka wadaa faradnimadii bay ka tegayaan, dadkii asxaabulfuruudki bay ka dhex baxayaan oo casabo wixii usoo hareen ay sugayaan. Okay, marxaladda saddexaad oo ay ukhtada shaqiiqada wax ku qaadanayso waa casabanimo. Waa kan casabanimada goormo weye? Waa laba xaaladood, laba xaaladood bay iyo casabo ku noqon. Labada xaaladood kuu sheegaya. Bilakhi shaqiiq, walaalkeed oo la hooye la aabba oo la helay, walaalkeed Oo la hooyo la aabbo la helay gabadhii. Casabay wax ku qaadan markaas, oo walaalkeed ayaa casabada geeyey, walaalkeed wixii u soo haray ayada ay isla fiirsanayaan. Lidakari mithla xadil unthayn baan hadhow wax loogu kala qaybsan oo madaxyadooda la tirinaya. Wa maca alfarci alwaarithi almu'anath, farac waarith ah oo mu'anath ana macoodana waa la helay. Maxaa waaye? Gabar ayaa meesha joogto, meydkan binto u dhalaa joogto ama bintu ibn uu dhalaa joogto. Soo saas ma noqon? Haa, wax un soo lama helin farac. Waxaa lagu yidhi wa maca alfarci alwaarith almu'anath baa la yidhi. Meydkan wuxuu dhalo farciisa oo mu'anath ah oo gabar ah ayaa la helay oo dhadig ah. Ayadana marka marxaladda labaad ay casabo noqonayso wey. Haddii marba binto meesha aad ku aragto iyo ukhta shaqiiqa ah, ukhtada shaqiiqada ca ugu qor casabo sii un. Mar kastaba farac waarith meesha hadduu joogo oo mu'anath ah waa casabo. Haddaad wiil ku aragtana, wiil horaan ugu soo sheegnay, wiilku waxaa weeye dhaxalka dhan buu ka saarayaaba. Wiil hadduu meesha joogo faraca oo wiilkan u dhalay, waa kana dhaxalka dhan ka saaraya. Bishardi waa kan gabdhaha goormay gabadhan ukhtada shaqiiqada ah goormay casabo noqonaysaa baan dhahnay? Laba xaalo. Markii farac markii la waayo, maxaan dhahnay? Markii akh walaalkeedoo shaqiiqa uu joogay iyo markii farac waarith ah oo mu'anath ah uu meesha joogo. Bishardi cadamu lasli, asal waa in la waayo, asal meydkaan dhalay waa in la waayo. Bishardi cadami aslin waarithin dakar, aabba ama awow waa in la waayo. Wa farcin waarithin dakar, farac waarith dakarna waa in la waayo. Oo hadda maxaan dhahnay? Haddii wiil meeshaas u imaado dhaxalka dhan uu ka saarayaan dhahnay, aabbihiina sidoo kale dhaxalku ka saaraya. Laakiin awowgi waxaan dhahnay shaki baa ka jiro, khilaaf baa ku jiro, masaa'il ayaa jiro, baabkoodana waan gaari doonaa. Jad iyo ikhwa ayagoo la dhaha aad isku muransan oo dood mid walbaba dood gooni ula imaan doono. Saddexdaas xaaladood ayay gabadhii oo uktadii shaqiiqadeed wax ku dhexlaysaa. Qofka u dambeeya oo asxaabulfuruudka ah oo inoogu dambeeya oo asxaabulfuruudka ka mid ah, waxaa lagu yidhi waa alukhtu liab, waa walaashii meydkan la aabbada ah. Ayaduna afar xaaladood bay wax ku qaadan, afar xaaladood. Tii hadda soo saddex bes mahayn, nis iyo thuluthaan soo mahayn iyo casabanimo. Kana fiiri, nis waxbay ku qaadataa, thuluthaanna waxbay ku qaadanaysaa, sudusna waxbay ku qaadani, casabanimona waxbay ku qaadani. Waa ukhtadii walaashii meydkan la aabbaha bes oon la hooyada ahayn. Goormay nis wax ku qaadataa gabadhan? Alinfiraad, waa inay keligeed tahay, waa inay keligeed tahay. Wa cadamu farcin waarith mutlaqan, farac waaritha oo meydkan uu dhalay oon la kala qaadayn, wiil iyo gabar midna aan loo kala qaadayn, meesha inuusan joogin. Wa cadamu aslin waarith dakar, waxaa kaleeto asal dhaxlaya oo rag ana meesha waa inuusan jooginoo awow ama aabbana waa inuusan meesha joogin. Wa cadamu lmucasab, qof casabaynayana meesha waa inuusan joogin. Walaalkeed oo meydkan la aabba ana oo ayadoo casabaynayana waa inuusan joogin. Waxaa kaleeto lusii dheer meeshan fiiri, wa cadamu akhin shaqiiq wa shaqiiqa, shardigana la sii dheer, waa in la waayaa walaal meydkan la hooye iyo la aabba ah. Oo walaal meydkan la hooye iyo la aabba ah haddii la helo, waan gaari doonaa, wuu noo imaan doonaa isagana. Marka dhaxalka dhanaaba uu ka tegsiinayaaba akha shaqiiqa, sababto ayadu waa ukhta liab ah, keligeed bay noqotay, laakiin akh shaqiiqa meeshan joogo, walaal meydkan la hooye iyo la aabbaa joogo, dhaxalku dhan u dhaafsiinayaaba. Wa cadamu waa in la waayo ku yidhi akhun shaqiiq, waa in la waayo walaal meydkan la hooye la aabba iyo wa shaqiiqatun, gabar meydkan la hooye iyo la aabba ah oo ayadaa ka sokaysay meeleh, ayadoo aabbaa keenay, kana aabba iyo hooyo ayaa keenay, kana ka sarreey markuu asal ah. Marxaladdaas marka waa marxaladda nis ay wax ku qaadanayso. Intaan o dhan waa in la waaya walaal meydkan la hooye la aabba, waa in la waaya, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo. Qof casabeeyo ayada la aabba ana waa in la waayo oo walaal ah, wiil ah, awow iyo aabbana waa in la waayo oo asal mudakar ah. Farac meydkan dhalo aan la kala qaadayn ama gabdha ama wiilalana waa in la waayo. Afartaa shardi markii la helo ayada keligeed noqoto ayay nis wax ku qaadanaysaa ukhtadii liaabbaha, meydkan la aabbaha. Mar kaletona waxay ku qaadanaysaa thuluthaan, saddex laba meelood, saddexdii isleeka laba meel ka mid ah. Goormay waxay ku qaadanaysaa? Aljamcu, waa markay fara badan yihiin, Saddex gabdhood ama laba gabdhood oo meydkan la aabba'a weeyeba. Goorme marka ayagana shuruud baa ku xiran: cadamu farcin waarith mutlaq, waa in la waayo farac meydkan u dhalay oo la kala qaadayn, rag iyo dumar loo kala qaadayn. Wa cadamu aslin waarith dakar, asal dhaxlayo oo rag ana waa in la waayo, awow iyo aabba ah. Wa cadamu lmucasab, qof casabayna waa in la waayo. Waa saddex. Wa cadamu akhin shaqiiq wa shaqiiqa, wiil ama gabar meydkan la hooyo la aabbana waa in la waayo. Ayadu waa la aabbee, ayagu waa la aabbee, waxa la aabba iyo la hooyana waa in la waayo. Waa intii hadda oona alinfiraad iyo aljamc bisay kala duwan yihiin. Markaasna thuluthaan ayay wax ku qaadanayaan. Marxaladda saddexaad oo ukhtada liaabbaha, meydkan aabbaha la aabbaha ay wax ku qaadanayso, gabadha meydka la aabbaha wax ku qaadanayso, waxaa weeye waa maca ukhtin shaqiiqatin, markay la joogto gabar meydkan la aabba iyo la hooyo ah. Ayadii way joogtaa. Waxaa la qoray ukhta shaqiiq, ukhta liab baa la qoray, iyo waxaa meesha joogtaba ukhta shaqiiqa a joogto, meydkan gabar la aabba ah iyo la hooyo a joogto. Okay, shaqiiqatin waarithatun linisfi, nisna wax ku dhexlayso, bishardi, waxaa uu shardi ah cadamu lmucasab, qof la casabay ayada waa in la waayo gabadhan. Wa cadamu farcin waarith mutlaqan, farac waarith oo meydkan u dhalay waa in la waayo. Wa cadamu asli waarithin dakar, meydkan wax asaga dhalay oo rag ana waa in la waayo, aabbihii awowgii baa laga wadaa. Wa cadamu akhin shaqiiq, walaal meydkan la hooye la aabbana waa in la waayo. Markii intaa la waayo ayaa waxay wax ku dhexlaysaa sudus bay wax ku dhexlaysaa, lix meelood meel. Goormee mukhto shaqiiqa lix sudus ay wax ku dhexashaa? Waa markii ay la joogto walaasheed oo meydkan la hooyey la aabba ah. Ayadu waa la aabbo, laakiin walaal meydkan la hooyey la aabba oo gabar ah keligeed markay joogto oo nisna wax ku dhexlayso, intaan kalena aan la helin, farac waarit lama helin mutlaqa, asal dakar ana lama helin, akh shaqiiq ana ama shaqiiq ana lama helin. Markaas gabadha ayadana lix bay sudus bay wax ku qaadanaysaa, ukhtada liabka wey. Marxaladda u dambayso afaraad oy wax ku dhexlayso, ila marxaladdan suduska ah ukhtada shaqiiqada hore ma lahayn, tan bisaa leh. Yaana sababay? Ayadan shaqiiqada naftirkeeda oo la aabada ah la hooyada ayaa sababtay. Marxaladda u dambayso waa casabo, casabanima wax ku dhexli. Casabanimada markay wax ku dhexlayso, fiiri, waxaa lagu yidhi bilakhi liab, waa markii walaalkeed oo la aabba ah uu la joogo ayada. Walaalkeed oo asagoo dhaxal ma lahayne oo farad muqadar ma lahayne, casabo ahay, walaalkeed baa casabada keenay. Waa markaas casabanimo markii xoolaha wixii u soo haray unbay sugi. Wa maca alfarci alwaarithi almu'anath, farac waarith ah oo meydkan u dhalay oo mu'anath ah. Hadduu rag joogo waxaan dhahnay dhaxalka dhan uu ka qaadayaaba, uu ka xijaabaya. Farac waarith oo meydkan u dhalay ama binta ama bintulibni ayaa joogto, bishardi cadami aslin waarithin dakar, waa inaysan joogin asal rag ah oo awow ama aabbaan waa inuusan joogin. Wa cadamu farcin waarithin dakar, farac waarith ah oo dakar ana waa inuusan joogin, dhaxalka dhan buu ka xijaabaya. Wa cadamu akhin shaqiiqin wa shaqiiqa, gabar shaqiiqa ama akh shaqiiqana waa inuusan joogin. Markaasna labadaas marxaladoodna waa casabo. Marna waa walaalkeedoo la aabbaa la joogo, marna meydkan wuxuu dhalay oo mu'anath ah oo dumar ah ayaa la joogo. Laakiin shardi waa in la waayo asal waarith oo dakara iyo farac waarith oo dakara iyo akh shaqiiq ah iyo ukhto shaqiiqa ah oo la aabba la hooyo ana waa in la waayo. Markaasna casabanimo ayay wax ku dhexlaysaa gabadhii ukhtadii liaabaheed. Intaa marka waxaa noogu dhammaaday axwaalu asxaabi alfuruud oo 11 waarith ah, 11 dhaxlayaal ah ayaa noogu dhammaatay. Mid walbo iyo dhaxal iyo shuruuddu ku dhaxlay oo lagu sheegay. Zawj baa lagaaga soo bilaabay ilaa iyo ukhta liab baa lagu keenay. Asalkan marka intaan unbaa 11-gan unbaa wax leh. U fiirso, haddii intaan aad sidaan ku xifdiso ood intaan sidaan ku qaadato, faraa'idku waxaa weeye wixii intaa ka dambeeya waa noo fududaanayaa. Laakiin meesha mushkilay ka taaganta waxaa weeye meesha markii wax laguu qoro haddaad sheegi weydo qofkan wuxuu qaadanayo, haddaad sheegi weydo markaan baabkaa inaad ku soo laabatay u baahan tahay. Waa laguu qori soo maaha? Zawjun, zawjatun, yaa bintu ibnin, akhun shaqiiq, ukhta shaqiiqa, akh liab, waxbaa laguu qoray. Waa in qof kastaba wuxuu qaadanaya aad sheegi kartaa. Haddaad sheegi weydo oo maca shuruudan aad xifdin weydo, Hadhow inta wixii ka dambeeyo way kugu adkaan, laakiin inta noogu adag waa intaan. Intaan way inta xifdiga u baahan. Hadaad faraa'id maqasho, dhaxal hadaad maqasho, 11-kan iyo waxay qaadanayaan ood iska nidaamiso bisa kugu filan. Haddii intaan la had hesho, wixii ka dambeeyo way kuu fududaanaysa. Intaa marka waxaa inoogu xiga masaa'il maxluulatun liasxaabi alfuruud, masaa'il la xallinayo oo asxaabulfuruudka u sugnaaday. Marka 11-kii hadda ma garan, zawj buu kaaga bilaabay ilaa iyo ukhta liab, oo intoodaba masaa'il uu kuu qorayaa. Matalan qof kastoo qof kale la joogo. Marka mithaal fiiri, marka midka ugu horreeyaan ku bilaabaynaa. Kow wuxuu kaaga bilaabay zawju kaaga bilaabay. Zawjkii uu kaaga bilaabay. Zawj baa saa qoraysaa. Iyo akhun shaqiiq. Akhun shaq haddaad maqasho waa shaqiiq weeyaan, waa shaqiiq shiinkan baa laga soo qaaday. Okay. Haye, zawjka muxuu qaataa? Zawj akh shaqiiqa meesha joogo, zawj muxuu qaadanayaa? Zawj wuxuu qaadanayaa nis, wax ku qaadanaya il farac meesha ma joogin. Wax zawjadan asaga ka dhimatay ee u dhasho meesha jooga ma laha. Zawjku marka wuxuu qaadanayaa hal hoos dhigay nisb buu qaadanaya, waa hal hoos dhigay laba. Nisb wax ku qaadanaya. Akh shaqiiq maanta muxuu qaadanaya? Meesha yaa jooga? Ya akh shaqiiq hadda maxaan ku maran? Akh shaqiiqa walaal maanan, walaal ukhta maanan ya waxba ma lahaba. Ilaa asxaab alfuruudka hadda aan tirtirin laguma darin, waa casaba, ca baad u qoraysaa, isaga cayn baad u qoraysaa. Soo ma jeed? Okay, masalada marka aslu masalaha waxaa ku dhisaysaa lix baa ku dhisay, waxaad ku dhisaysaa labaad ku dhisaysaa, sababtoo tiro kaloo meesha noo joogta malaha. Asalkan tirada halkaas fuulayso oo aslu mas'alaha la yidhahdo baab bay noogu imaan doontaa, baabul aslu mas'ala la yidhahdo iyo baab la yidhahdo tasxiix, labadaas baab way noo imaan doonaan. Marka hadda lagaama rabo xaaladan aslu mas'alaha maxaa lagu dhisay masalada hadda lagaama rabo. Ee hadda waxaa lagaa rabaa masaa-ishan hadda kuu qoran, waxaa lagaa rabaa waxa muhiimka ku ah waxaa weeye maxaa uu helaya qofkan bisa hadda lagaa rabaa. Zawj marka maanta nis buu qaata sooma, xoolihii hal sii marka labaan ku dhisnay nale, labaan ku dhisnay, hal baa siinaysa. Okay, akh shaqiiq waa casabo sooma, maxaa soo aragnay? Waxaan ku dhisnay labo ahay, isna hal, waa kaas. Taas marka waa zawj. Okay, haddana wuxuu alif alif wey midkaas mugta midkaas waa alif ba uu kuu qoray haddana ba fiiri, haddana waa masale kale oo isla zawjka ku saabsan. Zawju ku yidhi, wuxuu kaloo kugu qoray meeshan ibni oo wiil ah. Okay, zawjka maxaan siinaynaa? Ya zawjka waxaan siinaa rubuc. Meesha maxaa jooga? Farac baa jooga, soo jeed, oo ibni meydka uu dhalaa jooga. Okay, hal la hoos dhiga, afar wey marka. Ibniga maxaan siinaynaa? Waa wiilka. Wixii soo hara oo casaba, leanna hadda wiilka markaan sheegay waxaan tirtiray asxaabul furuudka kumaanan darin, wiilkan caada u qoraysa oo casaba. Okay, xoolihii hadda maanta waxaan ku dhisaynaa tiro kale meesha lama taale, aslu masala maanta wuxuu noqonayaa rubuc buu noqonayaa, waa afar, afar baa lagu dhisay. Okay, okay, zawji marka waxaa weeye xoolihii afar meelood isleeg hal buu ka qaadanaya, saddexdii soo hartayna ibniga ayaa casabnimo u qaadanaya. Marka taas marka waa zawji, zawji halkaas kaaga baxa. Masaa-ishan kaleeto waa laba kale, zawjadina waa zawja meeshaan fiirina zawja. Okay, wuxuu kugu qoray akhli ah. Zawjada maxaan siinaynaa? Farac maanta ma joogo, wax farac oo jooga mala. Maanta maxaan siinaynaa? Ya zawjada waxaan siinaynaa cadama farac weeye, rubuc baan siinaynaa, farac wax jooga malaha. Akhli ah maxaan siinaynaa?
Asxaab furuudka kumaan daray. Okay, afar wax ku dhis. Bas masalaha waa afar. Zawjadii hal ka sii, kan kalena saddex soo oo casabanimo ah. Waa masalada zawjo ku saabsan. Markan haddana wuxuu yidhi zawja, zawjatuhu, wuxuu raaciyey ibnu ibni. Zawjada maxaan siinaynaa? Thumunaan siinaynaa. Maanta farac baa meesha joogay, ibnu ibni baa meesha joogay. Maxaa la hoos dhigay? Sideed. Xoolaha sideed meelood meel baan siinaynaa. Ibnu ibniga maxaan siinaynaa? Ca oo casaba, asagana asxaabul furuudka kumuusan jirin. Okay, masalada sideed bay ku dhismaysaa. Zawjadii hal ka sii, toddobadii kalena ibniga ayaa siinaysaa. Okay, abun buu haddana ku yidhi. Intaas waa waadix, sooma? Abun buu ku yidhi haddana. Okay, aabbihii hal masala ka soo qaadanayna asagana. Abun kow iyo ibnigu ku qaba. Haye, aabba maxaan siinaynaa? Aabba maxaan siinaynaa? Sudus baan siinaynaa, lana farac waarida meesha joogo. Okay, ibniga maxaan siinaynaa? Ibniga waa casab. Famaa baqiya faliulaa dakar rajul. Okay, waxaan ku dhisaynaa masalada lix baan ku dhisaynaa. Dhisidaan qaabkeedu way noo imaan doontaa waa insha Allah. Waxbaa ku mashquulin sida loo soo saaray tamaathul iyo tabaayun iyo tawaafuq iyo waxyaabo qaab loo saaray ayaa jiro oo asal mas'ale la yidhaahdo, qaabkeedu noo keeni doona. Okay, aabbihii hal iska sii, ibnigana waxaad siinaysaa khamsada soo. Taas marka waa intaas. Mas'alo kale ayuu haddana qoray oo intii hadda aan soo marnay. Marka waxaa laga rabaa marka adinka ayaa laga rabaa inaad soo mudaalacaysaan qaybtaas, qaybahaas adinka ayaa rabaa inaad soo mudaalacaysaan. Aabbihii saas ooga baxay, wuxuu kala sameynaya alif iyo ba iyo jiim iyo deel, adinkaas soo mudaalacaynaya. Haddana jad buu ku xujinaya, jadkii haddana afar buu ka qoraya ilaa shan buu qaar gaarsiinaya. Ummadii buu haddana gelaya alcumariyataan. Marka labadii mas'alo oo cumariyataanka ay qaabkii ku imaanayso, labadaas mas'ala hal mar inaan isla fiirino bisa, markaasaan ku dhamaynayna insha Allah. Labada mas'alo waxaa weeye oo cumariyataanka la leeyahay zawjun, zawjun iyo ummun oo hooyo ah iyo abun. Tan waa masalo. Okay, aabbihii maxaa, zawjada maxaan siinayna? Zawjka maxaan siinayna? Maadaama farac meesha uusan joogin, nis baan siinayna. Ummada maxaan siinayna? Maadaama ayadana farac meesha joogin iyo ikhwad walaala tacaduda aysan joogin, waxaan siinaynaa thuluth baan siinaynaa. Aabbaha maxaan siinaynaa? Ya, maxaan siinaynaa? Farac waaris haddii la waayo, aabbaha maxaan siin jiray? Aabbaha waa casab. Ku khaldamay meeshaas, waa gashay hadda website. Okay, laba lagu dhuftay saddex meeqo ah? Lix baan ku dhisayna. Okay, markaan lix ku dhufano, zawjka wuxuu leeyahay, ya, meequu leeyahay? Saddex buu leeyahay.
Saddexdii soo harsiin oo lix maxaa u nisa leena moogta, lix maxaa u nisa, saddex waan siin. Okay, markaan dhahno lix maxaa u thuluth ah, muxuu noqonayaa? Labo waa ku dhejina, fiiriya. Haye, lix maxaa soo haray markaas? Hal baa soo haray, sooma? Aabihii ku dheji. Markii sidaa la qoro ayaa marka waxaa khaldamayso qaacidada lidakari mithlu xaddi untayayn. Qaacidada ka jirta lidakari mithlu xaddi untayayn baa meesha khaldamayso, oo hooyo laba qaadatay iyo aabbo hal qaadatay, aabbihii baa dakar ahaa. See yeelina waa yeelina meesha marka ay cumariyataanka ka imaanayso labadan masalo oo la isqabsado waqtiga Cumar ibn Khataab meesha ka imaanayso meesha. Markaasaa waxaa la leeyahay waa la tirtirayaa. Marka soo hadda maana dhihin lix maxaa u nis ah, soo saddex maana dhihin. Hadda marka waxaan leenahay, maadaama masalada masale cumariyatayn ay tahay, saddexda soo hartay saddex maxaa waxaan leenahay thuluth ah. Saddex baa soo hartay. Awalka hore lix baan wax ku dhisay, lix maxaa u thuluth ah lahayn moogta, maxaa u thuluth ah. Hadda waxaan leenahay saddex maxaa uu thuluth ah waa hal. Saddex meelood haddii isla ekayso, hal baa soo haray, halkii baa hooyada la siinay. Labadii kaloo soo hartayna aabbihii baan ku dhejinaya. Qaacidadeed marka lidakari mithlu xaddi untayayn saasay ku saxmaysaa. Ma fahantaan qaybtaas? Qof lagu celiya ma jira? Maxaan ku dhahay? Marka hore lix baan ku dhisnay, lix maxaa u nisa, saddex zawji waan siinay. Lix maxaa u thuluthaan dhahnay, labay ahayd, hooyadii waan ku dhejinay. Wixii soo harayna hal waayo aabbaan casabanay u siiyo. Qaacidadii marka lidakari mithlu xaddi untayayn baa meesha ka baxday, khaldantay. Hadda waxaa la leeyahay sideen ku saxnaa? Marka waxaan leenahay, maadaama lix maxaa uu thulutha nis saddex bas oo soo hartay, saddexdii soo hartaan wax ku dhisaynaa ee lixdii asalkeed loo aadano. Saddex maxaa u thulutha, saddex meelood isleeg haddii isleekaysi, hal hal bay noqonaya, hal iyo hal iyo hal, hal hooyada lagu dejiyo. Laakiin markaas waa inaad meesha ku qortaa ba, waa inaad ku qortaa meesha daabaca waa ku qoraya ba thuluthul baaqi aa laga wada macnaha. Haddii kale si kale ku yeelanaysa malaha thuluthul baaqi ku qaada saas ba waa inaad ku qortaa meesha kitaabka waa ku qoraya ba. Masaladaas marka masalo. Midda kale marka fiiri, midda kale waxaan qoraynaa zawja oo umma oo midka labaad abo. Zawjada maxaan siinaynaa? Haye, zawjada maxaan siinaynaa? Zawjada waxaan siinaynaa rubuc. Hooyada maxaan siinaynaa? Maadaama farac maan joogin, ikhwana walaala tacajudanaysa joogin, maxaan siinaynaa? Waxaan siinaynaa ya thuluth aan siinaynaa. Okay, aabaha maxaan siinaynaa? Ca oo casaba ah, ilan farac meesha ma joogeen. Afarna waa lagu dhisi karaa masala qaybtan, afarna waa lagu dhisi karaa, la mushkila, tanaan ku dhisi karaa. Waxaan ku dhisaynaa afaraan ku dhisaynaa. Okay, afar markaan ku dhisno, hal bay qaadanaysaa zawjada. Maxaa uthulutha markii la yidhahdo afar maxaa uthulutha waxay noqotay labay noqonaysaa meesha. Marka aabbiya casabanimo inuu hal usoo haray noqon lahayd. Markaasa waxaa leeyahay qaacidada ahayd marka lidakari mithlu xaddi untayayn baa la waayay. Okay, markay sidaa noqoto oo sidaas ay noqotay ayaa waxaa la leeyahay aabbaha ha la siiyo ee hooyada ha la siiyo halka, oo wixii soo haray oo saddex ah ayaa waxaa leeyahay saddex maxaa uthulutha ilan hal moogta hooyada waxaa qaadatay, zawjada qaadatay hal, zawjada qaadatay. Wixii soo haray oo saddex ah ayaa waxaa leeyahay saddex maxaa uthulutha, Hal baa u thuluth. Saddex haddii hal haddii isleegaysi, hal iyo hal iyo hal, hal bay noqonaysaa. Umadii waa lasi oo thuluthul baaqi oo ba'da meesha loogu qoray. Labadii soo hartayna aabba iyo casabanimo qaadanaya, lidakari mithlu xaddi untayayn. Masalada marka saasay ku xalismaysa. Ma fahamtay masaladaas? Marka labadan masale bas weeyaan, suura saddexaadna kuma imaato. Labada suura bas ay ku imaataa, inay tana zawjun iyo ummun iyo ab ay noqoto. Haddii dad kale meesha lagu soo daro, masaladaas thuluthul baaqi ma noqonaysa. Haddii meeshana zawjatun iyo ummun iyo abun ay noqon weydo oo wax kale ku soo daran, ayay saas noqonaysa. Marka sida xaqiiqada asalkay ku socotaan laga leexiyey, waxaana looga leexiyey lidakari mithlu xaddi untayayn qaacidadaas in la dhisa darteed baa looga leexiyey, si macnaha ay iskula ekaadaan oo nasiibka Ilaahay Qur-aanka ugu sheegay loo kala qaato. Labadan mas'ale marka Cumariyataan baa la yidhahdaa. Cumar ibn Khataab xilligiisii ayay imaatay, sidaana u xalliyey. Saxaabadii kaleeto cilmu faraa'idka taqaanin uu u bandhigay, sidaana lagu xalliyey. Culimadii kale, macnaha saxaabadii kalena way ku ijmacaan arrintan ayada. Marka waxaa la yidhahdaa alqaraaweyn ama alcumariyatayn ayaa masalada la yidhahda thuluthul baaqi. Marka ba'daas waa in la raacsiiyo sida kitaabku uu idiin qoray. Haddii ba'daas la raacin waayo, waxaa waye masaladu sideeda hor asalkay ku soconaysaa. Marka waana sidii laga bedelay si asalka marka ijmaaca ah sidaan weeyaan.